Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo meel walbaa joogtiin Soomaali dhammaan inta Soomaali ku hayso. Waxaan leeyahay, waxaa idin kuga hambalyaynaa 1da Luulyo, ma fahanteen? Shalay waa yara caajisnaa, hergebna waa i hayay, saas darteeda video aan usoo duubi waayay. Soo maanta Jimcaha fursad helay, howlihiina iga bateen, maanta fursad haya, xafiiska keligeyga iska jooga. Marka waxaan is dhahay dadkii ku sugaya in naftirkooda ha ka maqnaanin. Okay, saaka maxaa idin wadaa? Marka iska jimcaysanaynaay, waxaa idin wadaa heestii beryahan dhan iga sugeyseen usoo qaaday yaa saaxiibkeyga marna walaalkeyga Liicaato Liibaan Aadan. Marka waxaa idin leeyahay reaction buuqiis wata iyo anigoo yaa buuqeen wadana hees iyada naftirkeeda u baahan in falanqeyn laga bixin, erayadeedu iska fiican yihiin, ducana ay ku jirto. Ani waa soo dhageystay inoo saas darteeda macnaha waa ka warhaya. Teeda kale ninka odaygaha sideeda camal kasoo dhigtay ani, laakiin waa mina laaya, maan samaysanin. So ya ma samaysan, ani ma samaysan, aan la yaabin. So guys, waxaan leeyahay in kusoo dhawaada reaction buuqiisa wata, waa Liibaan Hargeysa Haleecin. Ya heestan magaceeda waa intaas. Dee ereyada iyo laxanka intaba waa arki doontiin. Kolley waxaan u maleeya ereyada waxaa iskale Gorgor, laxankana Xiriir Axmed. Waa qof maaragtay dee yaa hees laiskugu tagay inay tahay. Teeda kale waxaa jilayaal heesta maxaa la dhahay gudaheeda ku jira, Saxarikiin ba ku jirta, Axmed FJ aa ku jiro, ma fahanteen? Dee reer Hargeysa dhan baa ku jira, intaba ka muuqda. So aan kusoo dhawaano reactionkii buuqiisa wata ee Liibaan Aadan Liicat. Qaabkay ku bilaabatay wallaahi maasha Allah waaye, looma bogi karo. Vigo gadaal ka jiro, maxaa la dhahayay, see ku bilaabato waa si macquul gala. Ninka soo duubana dee waa Daba Casar, ninka kaamiradiisa loo bogi waayo. Bulshaawi Beats iskale, ereyada Gorgor waaye. Liicata Axmed Xiriir Axmed aan waxaa iskale maxaa la dhahay laxanka. Ereyada kulley dee fasiraad uma baahna umaleeyaa ya. Okay. Idris Dabcasar cameraman waay. Intaasna been laguma sheegin. Waxaana Axmed FJ isagana waa ujeedaa qeyb lixaad loo ka qaatay. Waxaa kaloo ujeedaa Sahra Kiin, iyadana ku jirtaa meesha, iyadana qeyb lixaad ay ka qaadatay saa arkayo. Maasha Allah, waa laiskugu imaaday meesha. Inay dee Hargeysa inay intaa tahay hoyga tacliinta iyo hoyga fanka intay tahay ba dee qof walba waa ka warqabaa. Hargeysa haleecin, insha Allah safarkeyga dambe meesha waa. Hordoor aqoon leh inaa haysid, hantiila dadkaawa inaa haysid, intoodaba macnaha inaa haysid horeyaan ogaaye. Hargeysa haleecin dee waa buuxdaa magaalada, no beena ma aha. Sa hadda arkeyno labada magaalaad Soomaaliya ugu horumarsan yihiin la dhihi karo Muqdisho iyo Hargeysa, waayo waxyaabaha kusoo kordhaya markaa aragtidna waa wax aan zaaid macquul gal ahayn haddaa aragtid. Keep going. Horseeda aqoon leh, hogaansho nin door ah, hantiilo dadkaaba inaad isku hayso horaan u ogaaye, Hargeysa haleecin. Heesta waa xifdiya because Liicata saaxiibaan nahay ani asaga, Addis Ababa kusoo kulanay, cabaara soo sheekeysanay. Teeda kale Instagramka waa ka wada hadalnaa. Waa nin aad iyo aad u qalbi fiican, maasha Allah.
Ani laakiin hal midaa diidanaa, ani fanka inaa hor usii gasho ma jecli, sidaad hor inaa iska hadida jeclaa, because faa'iido ma laha fanka qaarkiis. Aamin. Horumar walba ay ku teegsanayso inay gaarto, anaga waa ku faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu dalkeena Soomaaliya hore u kaco. Waxaan is dhihi karaana siyaasadda unbaa qaldan ma ahane, shacabku waa isku mid, qof walba inuu magaaladiisa horumarsado waa jecel yahay. Qof qof ku diideysana malaha inay magaalada hore u kacayso. Ma aha fanaan oo horey fanka ugu soo jiray, ma ahan maxaa la dhihi jiray qof oo maaragtay wax walba lama dhihi karo qofkan camal waan xildhibaan, madaxweyne ma aha, sida loo soo dhaweynayo, sida shacabka u jecel yihiin. Marka lagu leeyahay wanaag haddaad sameyso wanaag baa helaysaa, been maaha. Mar kastaba waxaa ku dadaashaa inaa adigu marka hore wanaag sameysid si dadka ku wanaajiyaan. Sawirkan hadda tusaale idin yahay, because qofkan fanaan maaha, waa qof youtuber ah, qalbi fiican, ummadda u gargaara oo maxaa la dhahi jiray samafala ah, barnaamijka arrimaha bulshada. Waa qofka keliya maaragtay maanta bulshada hadduu soo hor istaago hadalkiisa la aamini karo. Madaxweynaha xataa hadalkiisa lama aamino sida asiga hadalkiisa loo aaminayo, because waxtarkiisa waa wax la muuqda loo arkaa. Taas been, qof walbana waa iska ogyahay midaas. Qof walba wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Liicata ilkaha waa casaystay. Aniga ma casaysan, laakiin waa weligii bay igu yeeli jireen. Marka saas laajigeeda ilkaha cas waa qurux badan yihiin, waa kugu soo baxayan, laakiin ilkaha cadkan kasii jeclahay aniga ahaan, because ilkaha markay caddaan yihiin qosolkaadana qurux uu noqonaya.
Gurigeeda hooyada faka keentay hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe horaanu ogaaye Hargeysa liicin inaad tahay heedhe horaanu ogaaye.
Waa heesta fajacay la tahay, because ereyada waa ereyada macaan la fahmi karo, fasiraad uma baahan.
Faka keentay hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe horaanu ogaaye Hargeysa liicin inaad tahay heedhe horaanu ogaaye.
Inaba caadi maaha wallahi.
Horjooge mas-uula halyeeyo damiir leh midaan hadal seegin inaad isku hayso.
Horaan ogaay Hargeysa haliicin, horaan ogaay Hargeysa haliicin.
Horjooge mas-uula halyeeyo damiir leh hadal seegin
Halyeey damiir leh mid aan hadal seegin inaad isku hayso. Insha Allah waa imaanayna anagana, because ballan dheer baan ku leeyahay meeshaas, qorshe weynna waan ka leeyahay insha Allah. Hees 4 daqiiqo xilligay dhamaatay xataa ma ogi wallahi. Maasha Allah, saa ka aragtiin wax walba maasha Allah waaye.
Hamigaada allo horumarkaaga allo hibadaada ducaan ugu raaye allo
Ducaan ugu raagay allow Hargeysa hagaaji. Heesta kule waa dhamaatay, waa ujeedin Liicaato waaye. Dad badan buu halkan maaragtay ugu mahad celinaya, aan la aqrin karin qoraalkooda. Maasha Allah horta waayo waa ka baxsaday, waa in loo sacbiyo mudan yahay, because marka ugu horeysa aa heesaysid waxyaabo badan inaad iska soo dhisid aa loo baahan yahay. Marka tanna ha kuu noqoto midda ugu fiicneed oo dee koley YouTube hadda waxay mareysaa, ani markii ugu dambeysay 137,000 iyadoo mareysa.
Keep going, saaxiibkay qaali Liibaan Aadan Caato. Waxaan ku leeyahay hore u soco mar walba. Barnaamijka aad wadi jirtan hore usii wad. Midka adiga ay sheegaysid horumarkaaga waxanaan, insha Allah waxaan rajeynaya inaad gaari doontid. Anagana garabkaan kugu siinaynaa. Wax walba u baahatana dee anaga waana soo weydiin kartaa, asxaabaan nahay. Insha Allah meeshaad tiigsanaysana anagoo dhan waa ognahay iyo inta kuu dhowba. Waxaan leeyahay gaar insha Allah ilaa iyo meesha aad tiigsanaysid. Qof qalbi wanaagsanna waa tahay. Halka midoo halkaan idinkula dardaarmaya waxay tahay markasta inaad wanaag samaysaa si dadka wanaag kugu muujiyaan. Intaasna waa iga dardaaran. Waa King Deeqsi oo idin leh mar kale iyo ku nooli kulanta.